Kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka galabnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad ku dhageysataan qodobada ugu waaweyn Soomaaliya. Qodobada aad barnaamijkeena maanta ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah wasiirada kala duwan. Waa wasiirka gaadiidka iyo duulista rayidka oo xilka kala wareegay wasiirkii hore, waxaana wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka Maxamed Nuux uu ballan qaaday inuu dib u bilaabi doono diyaaraddii markaasi Somali Airlines dib uu u howlgeli doono. Qodobada kale waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka hadlay arrimaha dib u xoreynta dalka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqonaya maamulka gobolka Banaadir oo iskugu yimid kulan ay ku taageerayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka iyo haweenka gobolka Hiiraan oo markaasi ciidamada furimaha dagaalka jooga dhankooda garab istaag u muujiyay, islamarkaana furimaha hore booqday iyaga oo u sida markaasi waxyaabo ay ugu talagaleen inay ciidanka ku garab istaagaan. Dhanka Puntland haddii aynu aadnana, maanta magaaladaasi Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo uu ka dhacay iska horimaad kooban oo khasaare geystay iyo booliska oo war ka soo saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan daafurka barnaamijkeena.
Allah samadoo sarraynta leh, salaad iyo faral sujuuda leh, saliga nebigaa sareeda leh, safkii ku xidhmaasad khayra leh. Allah samadoo sarraynta leh, salaad iyo faral sujuuda leh, saliga nebigaa sareeda leh, safkii ku xidhmaasad khayra leh. Qur-aanka saxan baa samaanta leh, samada ka yimaa sacaada leh, bishuu soo degaana soon iyo siraadiyo nuur siyaada leh. Qur-aanka saxan baa samaanta leh, samada ka yimaa sacaada leh, bishuu soo degaana soon iyo siraadiyo nuur siyaada leh. Adduunyadu subaxya weeye, hadduu kugu simay raxmaanku, dadyo soomoo salaada soddonka rabadaan sirteediyo sifiilaytal khadarka doona. Adduunyadu subaxya weeye, hadduu kugu simay raxmaanku, dadyo soomoo salaada soddonka rabadaan sirteediyo sifiilaytal khadarka doona. Allah saatiro sugnaanta leh, subxaanoo abuur samaynta leh, sunnaha nebiga saxeexa leh, sifaa muslimkuna salugma leh. Allah saatiro sugnaanta leh, subxaanoo abuur samaynta leh, sunnaha nebiga saxeexa leh, sifaa muslimkuna salugma leh. Qur-aanka saxan baa samaanta leh, samada ka yimaa sacaada leh, bishuu soo degaana soon siraadiyo nuur siyaada leh. Quranka saxanbaa samaanta leh, samada kayimaa sacaada leh, bishuu soo degaana soon iyo siraadiyo nuur siyaada leh. Adduunyadu subaxya weeye, hadduu kugu simay Raxmaanku, dadyo soomoo salaada 30-ka Rabadaan sirteediyo.
Waa tahay dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Daahfurkeen intaan kaga soo laabano qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena, haddii aynu soo qabanno maanta magaalada Muqdisho waxaa xilalka lagu kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka Soomaaliyeed iyo wasiirkii hore. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, isagoo oo labadan wasiir xilalka markaasi u kala wareejiyey. Waa ra-iisul wasaaraha oo goobta khudbad ka jeediyey ayaa waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo goobta khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu mahad celiyey labada dhinac ee markaasi xilalka ku kala wareegayay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, dagaalka dhanka Al-Shabaab, siyaasadda iyo arrimo kala duwan. Waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo warbaahinta la hadlay.
Iyo duulista hawada. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu madashan isugu nimaadno oonu xilka u kala wareejinno laba xildhibaan oo aanu saaxiibana nahay, labadooduna run ahaantii laba howloodoo waaweyn dalka u kala hayay. Marka u horeysa, xildhibaan Fardowsa Cismaan, wasiiradda, muddo dhowr sanno ah baanu hadda golaha ku wada jirnay. Waxaan rabaa inaan hadal jeedinteeda ku bilaabo inaan qiro doorkeedii wax ku oolka ahaa iyo hoggaaminteedii ay ku hoggaamisay wasaaradda xilligii xukuumaddan dan qaran ay jirtay. Ma aha wasaarad fudud. Waxa la yidhaha arrimaha aviationka dadka marka la barayo duulimaadyada, laba shay baa la baraa: safe landing iyo unsafe landing. Meel dhexe oo meelaha Soomaalidu ay isaga badan tahay kama jirto meesha. Gabadhaasi intay xilka haysay wasiiraddu duruufo adag bay ku shaqaysay, isbeddello la taaban karana way ka muuqdaan wasaaraddii. Anigu waxaan fursad u helay inaan si dhow la shaqeeyo xilliyo kala duwan, annagoo abaaraha ka jawaabayna, annagoo howlgallo dalkan laga fulinayo wax ka qabanayna, ayadoo ay wafdiyo caalami imanayaan oo fara badan. Kormeer ayaan ugu tegay maalin dhoweedo in badan aan la joogay xarumaha iyo dhismayaasha airportka laga dhisay ee hay-addu ay ku shaqayso, tababarada airportka Soomaaliya in ay 15 diyaaradood oo internationally ka duulaan oo ay ka gooshaan wax iska yimi maaha. Tacab, tababar, aqoon, xirfad kala duwan ayaa suurtagelisay. Waxaan rabnaa inaan aada iyo aada wasiiradda ugu mahadcelinno. Waa gabdhihii lagu xusay heesta la yidhaahdo Hablaha Geeska Africa, xilkasnimada iyo gobonnimada marka laga hadlayo. Xilku dee way iska wareegto, dabcan ma soo koobi karno hawshii ay soo qabatay. Mahadnaq ayaa halkaa nagu waajibaya. Saaxiibkay xildhibaan Nuux oo sida uu noo sheegay aan soo gaarin Somali Airlines, raggii intay Daala shaqaynaysay dhashana aan ahayn, walaa aniga isagu geelaan ku yaro maqnay, amba dhiga dheeran Xamar kusoo galay markii igu horreysay. Intaa markaan kaftan kaga baxo, oday mas-uula oo shaqo aan wasaarad ka dhicin dalkan u hayay buu ahaa, guddoomiyaha guddiga maaliyaddu. Hawl aada u weyn, weliba xilli adag oo la gunaanadayay deen cafintii, habeenuu soo jeeday, fasaxyada ayay isaga iyo guddidiisu ka baaqan jireen. Hawl aada u muuqata maaha, dadku anficeeduunbay arkaan iyo wixii ka soo baxay.
Laakiin waxaan rabnaa horta bal inta aanad halkan midho dhal ka keenin iyo guulo, hawshii hore aad qaranka u soo qabatay inaanu aad iyo aad kugu hambalyeeno. Maantana tacabkeedii oo adigaa maalayo fursad inaad wasaaradaha dalka ugu waaweyn aada hogaamiso ayaad heshay. Labada mas-uul markaan inahaa kaga baxo, bal aan dul istaago doorka wasaaraddana ay leedahay. Waxay noo sheegay ra-iisul wasaarihii hore, waxay wasaaraddani maamushaa aagaga ugu halista badan, adduun weynahana inagu xidhaya. Arrimaha aviationka iyo hawada dalka maamulkeedu hawl yasiran maaha. Boqolaal kun oo diyaaradood ayaa dul mara hawada Soomaaliya. Badqab bay rabaan, amni bay rabaan, kala hagid bay rabaan. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo aqoon iyo xirfad ku gaashaaman ayaa diyaaradaha adduunka ee badaha isaga goosha kala haga.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo markaasi ka hadlayay ee arrimaha dalka iyo xil wareejintii uu maanta u kala sameeyey wasiirada xilalka la kala wareegayay. Dhanka kale, wasiirkii hore ee wasaaraddaasi gaadiidka iyo duulista hawada ayaa dhankeeda ka hadashay, iyadoo oo markaasi soo dhaweysay wasiirka cusub.
Wasiir, soo dhawow. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo introduction kooban uu agaasimaha guud ka bixiyey, kusoo dhawow. Wasiir, wasaaraddan waxaa hoos yimaada ilaa lix qaybood oo mandate ayaa hoos yimaada: gaadiidka dhulka oo xarunta dhexa ah oo hadda aan joogno maantay, duulista rayidka, maamulka airboortooyinka dalka oo dhan, hay-adda maamulka wadooyinka Soomaaliya, hay-adda shilalka baarta markii accidentna dhacaan. Lixdaas qaybood ayaa hoos yimaada sida mandate-ka saxda ah. Wasaaradda intaa ka ballaarnaan jirta waagi hore. Somali Airline oo ayaduna aan hadda dhisnayn laakiin aan rajaynayno in laga shaqeeyo, oo annaga noo ahayd halku-dhegyada aan rabnay inaan aan wadno. Toddobadaas qaybood ayaa wasaaradda mandate-keeda ka kooban yahay. Kusoo dhawow. In badan oo ka mid ah mandate-ka wasaaradda shaqo fiican baa laga qabtay, in badanna qorshaheeda way socotaa. Hay-adda wadooyinka oo aan dhisnayn iyo Airport Authority oo shaqeeya laakiin aan dhisnayn, labadaasba waxaan rajaynaynaa si deg deg ah in loo dhiso. Waa u diyaarsannahay inaan dhisno, laakiin waxyaalihii loo dhisi waaya waxaa ka mid ah dakhli la-aan iyo miisaaniyad inaan loo hayn. Marka insha Allah bartaas inaad kasii wadaan rajaynayaa. Si kooban haddaan dul maro, wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo dhammaan golaha wasiirada iyo qaybgalayaasha, wasaaradda shaqo fiican ayaa runtii u qabsoontay labadii sano iyo dhowrka biloodan joogay. Qeybta gaadiidka oo hadda maanta aan joogno, shaqo aada u ballaaran baan ka qabanay. Kow, anu markaan xilka imid, maamul goboleedyada dalka oo dhan baan u wacnay, halkan baan wada fadhiisanay, 7 beri baan wada fadhinay. Waxaan isla qornay qorshaha xukuumadda cusub ee Dan Qaran iyo qeybta ay maamul goboleedyada ku yeelanayaan iyo prioritiska loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Qorshayaal baan ku heshiinay, qorshayaalkii aan ku heshiinay ayaan ka shaqeynay. Maalinba mid ayaan, maxaa la yidhaahdaa, taabagelinaynay. Waxyaalaha ugu horeeya oo aan ka wada hadalnay waxay ahaayeen, sidaad ogtihiin, dalkan maamul goboleed walbe calan gaara iyo taarigo gaara iyo looga gaar u wataa. In la mideeyo diiwaangelinta iyo taarigooyinka dalkan, inuu unified noqdo oo isku system aan isticmaalno, oo aynu xuduudaha dalka inuu gaadiidkeenu ka gudbo. Waxyaalaha hadda wadamada dariska ay mar walba nagu qabsadaan aan la fadhiisano waxaa waaye taarigooyin kala duwan baa wadataana, bal horta wixiina soo midaysta oo idinkoo isku nooc wata noo imaada, markaasaan ogolaanaynaa gaadiidka Soomaaliya inuu xuduudka dhaafo. Taas shaqo fiican baa laga qabtay. Waxaan rajaynaynaa dhammaystirkeedana inaad adigu qayb ka noqoto. Sidaad ogtihiin, magaalada Muqdisho qaraxyadii ka dhici jiray way yaraadeen. Sababahay u yaraadeenna waxaa waaye, kow, gaadiidkii oo la diiwaan geliyey oo xogtiisa la sugay. Magaalada Muqdisho gaari aan laysan wadan, taarigana ku xirnayn inuu maro way adag tahay maanta. Hadduu wasiir wato iyo hadduu xildhibaan wato iyo hadduu shaqaale wato iyo hadduu sargaal wataba waa lagu xiray. Awalna magaalada 100 gaari waxaa yaacaysay aan taariga lahayn, waxay la aqoon. Meel fiican bay joogtaa arrintaas. Checkpoint walba oo magaalada Muqdisho ah waxaan geynay qalab casri ah oo gaarigu markuu soo istaago askariga taagan uu xogtiisa geliyo, uu ka hubinayo.
Oo lagu ogaanayo qofka gaariga leh iyo qofka wada iyo cidda mas-uulka ka ahba lagu ogaanayo. Qeyb weyn ayay runtii amniga dalka ka noqotay, weliba caasimadda ka noqotay. Insha Allah maamul goboleeda dadka inuu gaarana waa rajaynaynaa. As a pilot project baan u sameynaa hadda magaalada Muqdisho, laakiin waa la gaari doonaa inta kalena. Shaqooyinka hadda socda, waxaan rajaynaynaa xaruntan dhexe aad arkaysid way burbursan tahay, waa guri runtii aada u weyn, in xarun cusub wasaaradda loo dhiso. Muddaan anagu riixayna daba soconay, dhaqaale xumo ayaanan maaragtay u dhaqaajin weynay, laakiin waxaan rajaynaynaa wadahadallo badan oo wasaaradda maaliyaddana dhex maray inay wax qoonda ah loo sameeyo oo shaqadaas lagu bilaabo oo xarunta dhexe lagu dhiso. Shuruucda hadda gacanta lagu haayo, kow waxaa ka ah National Transport Policy Soomaaliya oo midaysan in la sameeyo haddii Ilaah yiraahdo, Soomaaliya oo dhanna ay ka kooban tahay, not only gobolka Banaadir, laakiin dhammaan National Transport Policy-gii gacanta lagu hayaa. Waxaa ka hoos farcami doona haddii Ilaah yiraahdo sharciga Traffic Actiga, waxaa ka hoos baxayo.
Dhanka kale, wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka Maxamed Nuur ayaa waxa uu ka hadlay dhankiisa sida loo soo dhaweeyey. Waxa uu sheegay isla markaana uu ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono sidii uu kusoo celin lahaa dibna ay ugu shaqo bilaabi lahayd diyaaraddii Somali Airline. Waxaana uu sheegay in markaasi burburkii kadib markii ugu horreysay ay shaqo geli doonto diyaaraddan, maadaama uu xilka la wareegayna arrintaas uu si weyn u dhaqaajin doono.
Waxaan ka mahad celinayaa sida horta muuqata waxqabad muuqda oo la taaban karo oo sharfan inay walaashay wasaaradda gaarsiisay. Marka waxaan codsanayaa horta, mudan ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumadda aad odayga noogu tahay, horta inaad idinku nala shaqaysaan. Anugu xoogaal baa waxaan u ahay dalkan. Waxaa la yidhi faraha dufan lahayn ma dugmaan. Waddanka waxqabadkiisu dhaqaalo u baahan yahay, dhaqaaluna siyaasad iyo priority buu u baahan yahay dalka isagoo kooban in la kala siiyo. Marka haddaan indhaha aydan kusoo jeedin muhiimadda ay wasaaraddan leedahay, iyadoo adduunka inagu xiraysa dhan kasta, gudihiina gaadiidkii uu isku xirayo oo loo baahan yahay waddooyinkii iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo nolosha ku tirsan tahay, waxaan codsanaynaa horta codsiga ugu koreeya, mudan ra-iisul wasaare, adiyo odayaashiiba inaad iga gaarsiisid. Xoogaal baan ahay horta dhanka in miisaaniyadda iyo ku talagalka dhaqaalaha hay'addan hoos loo fiiriyo, priority hay'adaha priority-gana la siiyo haddii Alla idmo. Taas waa codsiga ra-iisul wasaaraha iyo madaxda na xukunta. Codsiga labaad wuxuu noqonayaa inaan ka codsado wasiiradda walaashay, xildhibaanadayda, wasiiradayda, siday u ballan qaaday anaa uga mahad celinaya khibraddeeda iyo waayo aragnimadeeda iyo waxay aragtaba inay ila shaqayso. Waan uga mahad celinayaa inay halkan ka ballan qaaday. Awalna waanu isku ogeyn. Dhammaan xubnaha wasiirada, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha guud iyo madaxda wasaaradda ee kala duwan baan waxaan ka codsanayaa iyaguna intaa in la eg sida ay wasiiraddu u ballan qaaday baan codsi idiin soo gudbinayaa. Far keliya fool ma dhaqdo, inay la shaqaysaan, khibraddiina aan ka faa'iideeyo, waddankana u wada faa'iideyno. Intaas waa intaas. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, aniga ujeedooyinka keliya waxaa iga badan inaan ballan qaado inaan hormariyo intii walaal inoo wasiiraddu sheegtay oo wasaaradda ka socotay. Waxaan ballan qaadayaa inaan intii qabyaha dhammaystiro, inta dhammaatayna sideedii ku hayno, iyo wixii kale ay u baahan tahay naashanka aan ku darno, wixii cusub oo laga maarmaan u ah wasaaradda iyo mas-uuliyadda aanu qaranka u haynana waxaan ballan qaadaynaa inaanu hay-adda wax badan kusoo kordhin doono haddii Alla idmo. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, waxyaalaha aan isleenahay annagu hadda inaan isleeyahay xoogga saar waxaa kow ka noqon doona haddii Alla idmo oo aan halkan fariin ka dirayo kicinta iyo soo celinta diyaaraddii Daallo Airline ee qaranku lahaa, Somali Airline, sorry, dowladdii Somali Airline. Diyaaraddaas waxay gashay Daallo Airline shaqada bishii shanaad 1964. Waxaan u malaynayaa qof dhashay Daallo Airline markay shaqaynaysay ee Somali Airline, sorry, Airline waxaa keenaya waana soo gaarinoo waana soo gaarinoo waxaa weeye anigoo aan fuulin bay iga xirantay. Marka saas weeyaan magaca gafamo. Waxaan ballan qaadayaa diyaaraddaas inaan adeegeedii, mudan ra-iisul wasaare, mudanayaal, soo celino. Waxaan is leenahay diyaaraddaas waxay dalka kusoo kordhin doontaa waxyaalo badan horumar ah. Waxay soo celin doontaa adeegii gudaha iyo kii dibadda, gobollada iyo caalamka inagu xiraysay. Waxay soo celin doontaa shaqaalo badan iyo dhaqaalaha inay kobciso, ka qayb qaadato. Waxay soo celinaysaa sharaftii qaranku lahaa inuu kiciyo diyaaraddii uu khaaska u lahaa. Waxaan halkan fursad ka siin doonaa, haddii Alla idmo, oo ugu baaqayaa shakhsiyaadka, hadday aqoon tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo shirkadaha aan looga maarminba, inay aan u baahannahay fursadna ka siin doono taladeeda iyo maalgelinteeda labadaba, haddii Alla idmo. Mudan ra-iisul wasaare, mudanayaal, anigu saan sheegay maanta war badan warkaygu ma ahayn. Meeshaan shaqaalaha iyo wasiirada iyo tiimka wasaaradda oo dhisnaa oo ay aragga waxaan u sheegayaa, oday baa idinku soo biiray. Insha Allah ma dhici doonto wax damo hadday wax jireen wax culaysa meeshii intii aad ku kalsoonaydeen Fardowso in la eg inaad kalsoono qabtaan. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa hay-adaha wasaaradda la shaqeeya. Marmar baan aragnaa goortay cabashada dareemaan, waxaa leeyihi nin baa qof baa wuxuu yidhi nin haddaynu ka soo qaadno weligay eed ma gelin. Marka waxaa leeyihi weligaa waxbaadan qaban.
Waa tahay, Ramadaan mubaarak dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Barnaamijkii galabnimo ee Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan oo aad ku dhegeysataan qodobada ugu waaweyn Soomaaliya. Markana haweenka gobolka Hiiraan oo markaas iskugu jira siyaasiyiin iyo sidoo kale gabdhaha aadka looga yaqaano magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka ayaa booqday furimaha hore ee dagaalka, iyagoo markaasi garab istaag u muujinayay ciidanka xoogga ee ku sugan furimaha dagaalka. Haweenkan waxaa hogaaminaysay Nadar Tabax Maalin, duqa magaalada Beledweyne, waxaana ay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay furimaha dagaalka tagaan, iyadoo baaqaas u dirtay dhammaan haweenka ku nool gobolada markaasi Galmudug, Hirshabeelle iyo kuwa Soomaaliya dhammaan. Sidoo kale Farxaan Cumar Carte iyo haween kale ayaa iyagana furimaha dagaalka ee ciidanka xoogga booqday, iyagoo markaasi siday waxyaabaha ay ugu talagaleen inay ciidanka ku garab istaagaan.
Maanta naga wada go-an inaan meel iska saarno cadowga nagu soo duulay oo raba deegaankeenna iyo dalkeena inuu baabi'iyo. Waxaanan leeyahay, haddii shalay la kala maqnaay, maanta waa la wada joogaa, waxba dadka ka qaadi maysaan. Waxaan ugu nimid annaga inaan walaalihin dhiirigelino, hadday yihiin ciidamada dowladda federaalka oo heer qaran, hadday yihiin macawiisleyda, hadday yihiin saraakiisha kala gedisan oo meel kasta ka yimid. Waxaan rabaa si gaar inaan u xuso haweenka reer Galmudug, reer Hirshabeelle oo aniga igu fac ah oo owlaadoodii u kortay. Waa inay furumaha yimaadaan, waa inay ciidanka dhiirigeliyaan. Ma aha inay hooska joogaan, ma aha inay mukeyfyada ku jiraan. Waa inay dahabkooda gadaan, raashinka qalalan soo sameeyaan, ciidanka garab istaagaan, khaasatan Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii u dhabar adeegay waqtiguu yimid ilaa ay hadda ku dhex jiro sidii wadanka looga xoreyn lahay cadowga nagu soo duulay oo Kow ay ka yihiin ajaaniibta wadamadoodii ka yimid, wadan kastoo ay ka yimideen, ayagoo raba inay annagana gumaadaan, ayagoo raba inayna barakiciyaan, ayagoo raba inay owlaadeena waxbarashada u diidaan, ayagoo raba inay hooska naga saaraan. Madaxweyne, aadaan u mahadsan tahay adiga iyo ciidanka aad dhammaantood furmaha la joogtid oo maaragtay ama military ama nabad sugid ama boliis, cid kastoo yihiin ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay waa idin garab taaganahay. Macawiisleyda waxaan leeyahay sidoo kale waxaa aada ugu mahadsantihiin ayadoo xilli adag lagu jiro, xilli kuleel lagu jiro, xilli oona lagu jiro, xilli abaara lagu jiro, inaad guryihiinii uga soo samata baxdeen inaad dalkan iyo dadkan badbaadisaan. Waxaanu ku ammaanayaa ciidamada macawiisleyda inay diyaar u yihiin mar kasto inay garab istaagaan dowladooda, dhiirigeliyaan, iska celiyaan cadowga. Annagana waxaan diyaar u nahay haddaan nahay gabdhaha reer Hirshabeelle inaan maanta joogno Aadan Yabaal, inaan diyaar u nahay inaan ciidanka raashinka u karino, biyaha ka daba qaadno, caanaha ka daba qaadno, dhaawacooda qaadno, garab istaagno. Waxaan mar labaad ku celinayaa islaamaha Hawiyo jooga gobolka Banaadir oo joogo Hiiraan oo joogo meelaha ay degan yihiin Hawiyo dhan, dowladda ha garab istaagaan, khaasatan magaalooyinka lagu soo duulay oo ay xoogga saareen qawaariijta. Waa dareemi kartiin inay dhulka ay yihiin magaca aan hadda ku tilmaamo anoon jeclayn, haddana waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay. Mahadsanidin dhammaantiin.
Bismillaah, awalan waxaa mahadda iskale Allah subxaana watacaala oo isku kaaya keenay meeshaan annagoo caafimaad qabno. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka. Waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada, haweenka nala socdo iyo miidiyaha oo mar kasta u taagan inay soo gudbiyaan dhibaatooyinka ay qawaariijta waddanka ku hayso. Aniga weligay ma imaanin mana ka soo bixin meesha gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaan soo maray waddo dheer ilaa Beledweyne ilaa inta. Waxaan u malaynaa waxaan ku socdaa dhiig rageed. Meesha aan soo marno nabad aan ku soo marnay boqolaal wiil oo cadcadaa god u gashay. Haddana waxaan diyaar u nahay kuwo kale inay u galaan haddaan nabad helayno. Marka waxaan leeyahay ha loo sinaado qawaariijta meel kastaan joogo. Waxaan ku baaqaynaa in aan maanta soo garab istaagnay walaalaheen Aadan Yabaal degan, in aan garab u taagnahay, in aan deeq iyo naf iyo maal waxaan hayno aan la garab taagannahay, si aan hal u yeelano mowqif oo aan iskaga celino cadowga kusoo duulay wadankeena, annagoo ka duulayna baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu Moqokori noogu yimid, aan maantana safarkaan usoo galnay. Marka waxaan leenahay haloo midoobo. Waan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida oo qoraxdan iyo soonka Ramadaanka ku jiro. Waxay difaacayaan waa annaga iyo ilmaheena. Haddii aysan difaacin annagana waa nala wadanaa, ilmahana waa nalaga qarxinayaa. Marka waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsantihiin. Wax allaale waxaan haynana kama hagranayno, furmahana waa la istaagayna insha Allah.
Waa tahay dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak meel walba aad joogtaan. Waxaan isla soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena oo aan qadadka taleefanada idiin furi jirnay. Maantana barnaamijka waxaad aragtidiina kasoo dhiiban kartaan haweenka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed sidee uga qeyb qaadan karaan dagaalada dalka ka socda. Barnaamijka ayaad nagala qeyb qaadan kartaan idinka oo soo wacaya 06641343434, sidoo kalena fariimo markaasi kusoo diri karaa. Ramadaan mubaarak ayaan hawada idinka leenahay. Waxaad nagala qeyb qaadan kartaan haweenka Soomaaliyeed sidee markaasi qeyb uga noqon karaan dagaalada dalka ka socda. Barnaamijka meel walba aad joogtaan waad nagala qeyb qaadan kartaan. Dhegeystaha qad ku jira, soo dhawow, magacaada iyo halkaa joogto. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Walaala, Beledweyne waxaa joogaa suuqa sare.
Waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka, haddii aad la socoto aragtidaad gudagal.
Walaal, waa sax, gabar walaal, gabar Soomaali waa sax inay meesha fur tagto, wiilku markay dudubto, ay qaado, ay daaweyso, Ay u qabayso waa rag, waa sax, waa wiil Soomaali, waa wiil Soomaali, idana gabar Soomaali sooma.
Waa tahay, waa mahadsantahay aragtidaada oo kaaga mahadcelinayaa. Dhanka fariimaha waxaa ka mid ah Cabdirasaaq oo joogo xaafadda Buulxabley. Waxa uu leeyahay haweenka waxay uga qayb qaadan karaan inay garab istaagaan ciidankooda iyo sidoo kale macawisleyda ayuu leeyahay ama ciidanka deegaanka. Waa sida ay qeybtooda ugu muhiimsan uga qaadan karaan. 0664 134 34 ayaad naga soo wici kartaan. Sidoo kale fariin qoraaleedyo ayaad kusoo diri kartaan. Soo dhowow, magacaada, halkaa joogto.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhowow, magacaaga iyo deegaanka.
Deegaanku waa Ceelgaal walaal, magacuna waa Dhegnaas.
Waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka haddii aad la socoto, gudagal.
Waa mahadsan tahay walaal. Dagaalanka gabdhuhu caraadin laguma guulaysta, ma garan.
Waa gartay.
Hadda ka hor baa waxaa dhacday nin baa qori dabajeexa la xishooday, asay gabar garab taagan, hebelow masaasaan guur ugu ballanay tiri, markaasow nimankii dhexda kala fadhiistay.
Waa gartay.
Dagaalan marka gabdhuhu ku jirin ayna ragga caraadinayn ayna garab taagnayn, sida badanba laguma guulaysta, ma garan.
Waa gartay. Maxaa loo baahan yahay marka haweenka?
Gabdhuhu waa guul soo baxday. Gabdhaha maayarku hogaamina ama gobolada dalka oo dhan ama Muqdisho oo kale, meel walbay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed waa shaqo looga baahan yahay, waa shaqo guula, waa caraar. Waxaa la yidhi rati rateeriya iyo nin naageeriyaysaane midnaba kaama laabtaa la yidhi.
Waa gartay.
Marka nimankii caraadada kaa waaba ma rati rati ka adugaariyaana kaa leexa ma qofaa meesha taagan waay.
Waa gartay.
Marka gabdhuhu waa guul soo baxday, weligoodna way jiri jireen, intan dagaal jira waa jiri jireen. Dagaalaha beele beelehay ka xishoodaan moogiye, gabdhuhu midkaan oo kale buumo iyo jakada u qaataan, ma garan.
Waa gartay. Maxaa ugu baaqaysaa gabdhaha Soomaaliyeed?
Marka aadaan u taageeraya, aadaan u taageer, waana lagu guulaysanaa leeyahay.
Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa aragtidaada iyo sida aad barnaamijka nagala qeyb qaadatay. Barnaamijkii ayaad wala dhageysanaysaan galabnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Dhegeystaha qad ku jira, magacaaga iyo deegaanka.
Walaal, magacayga waa Xuseen Axmed, waxaan kaasoo wacay xaafadda Howlwadaag. Aniga waxaan leeyahay meesha haweenka aaday islaamo waaweyn oo adiga 60 jiraa meesha tagay. Aniga waxaan leeyahay haddii dhiirigelin la rabo gabdhaha yararka oo 15 jirada ama 22 jirada waa inay is abaabulaan oo wiilasha ay garab istaagaan oo dhaawacooda iyo la joogaan. Meesha hadda waxaa kasoo hadlayay waa 40, 50, 60 sano islaamo jira meesha kasoo hadlayay oo ilmahooda ay waweynaadeen, ilmo ay dhalaan oo adduunye aanba rajo ka qabinba. Marka waxaa la rabaa gabdho yar oo adduunyada rajo kale, dhalinyaradana dhiirigelinayo oo yacni wiilashana ay qalbigooda u qabo oo jacaylna halkaas ay ka helayaan in oo macnaha yacni ay tagaan. Maahan islaamo oo 60 sano, 50 sano, 40 sano. Aniga waxaan is leeyahay kolley waa dhalinyaradaasa meesha lagu layn rabaa.
Waa mahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa aragtidaada. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan kusii shaqeynaa, waad nagala qayb qaadan kartaan fariin qoraaleedyada. Farxiyo oo joogto Bundaweyn waxa ay leedahay haweenka gobolka Hiiraan waa ay u diyaarsan yihiin, laakiin gobolada kale abaabul badan ayay u baahan yihiin. Way mahadsan tahay. Dhegeystaha qad ku jira, soo dhowow, magacaada iyo halkaa joogto.
Daahir, Daahir, waa Daahir. Waxaa leeyahay saaxiibkayga Howl Wadaag kaa soo hadlay oo yidhi yani hablo waaweyn, war adigu hata hablo waaweyn ma haysaa? Bal noo weydiiye ninkaas. Hata adigu hablo waaweyn keen.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sidaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ee fariimaha haddii aan dhinacooda eego, waxaa ka mid ah Sabriin oo Narxood joogto. Waxay leedahay haweenka Soomaaliyeed waa ay u diyaarsan yihiin in ay markaasi qayb ka noqdaan barnaamijka ama dagaalka, waana ay markaasi ka qayb qaadan karaan ayay leedahay. Haatana doorkooda waa ay qaataan ayay leedahay. Waa mahadsan tahay. Waa tahay dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii shaqeynaa. Haweenka gobolka Hiiraan iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed sidee ayay uga qayb qaadan karaan dagaalada dalka socda? Waa su-aasha aad aragtidiina nagala qayb qaadan kartaan oo barnaamijka markaasi aad uga aragti dhiiban kartaan. Oona dhegeystaha qadka ku jira ayaan siinayaa. Waa tahay, waa uu ka go-ay. Dhegeystahan kale ee fariinta soo qoraya waa Xasan oo Raadeerka joogo. Waxa uu leeyahay haweenka waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu badan Ee ciidanka dagaalkooda sii dhaqaajin kara, waana inay qayb ka noqdaan ayuu leeyahay. Waana arrin wanaagsan, waana soo dhaweyneynaa. Waa uu mahadsan yahay dhegeystahaas. Dhegeystahan kale, Raxmo oo joogto xaafadda Buulxable, waxay leedahay waxaa loo baahan yahay in haweenkeena aan is abaabulno, waana ka qayb qaadan karnaa ayay leedahay. Dhegeystahan soo dhawow, magacaada halkaa joogto?
Magaca waa Cali Aal Jaalle, jooga Aal Jaalle.
Waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka haddii aad la socoto gudagal.
Waan la socday, aad aad umahadsan tahay idaacadda Hiiraan Weyn iyo adigaba daadiyaha, aad baad umahadsan tihiin. Yarkan kasoo hadlay Howlwadaag, arrinta uu ka dhawaajiyey arrin fiican ma aha.
Aragtidaada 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 ku soco ee dhegeystahaas aragtidiisa u dhiibtay.
Ayaga laftigoodu. Okay, aada umahadsan tahay. Aragtidayda guud ahaan gobolka Hiiraan gabdhaha ka baxay aad baan u bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo u baaqayaa gabdhaha kaleeto ee Soomaaliyeed ee gobolada jooga, ee caasimada jooga, in ayagana abaabulkaas ciidamada lagu garab istaagaya inay maaragtay ayaguna ay ku baraarugaan baan aad ugu soo dhaweynaya, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dhammaan in ay u garab istaagaan ciidamada.
Waa mahadsantahay aragtida, waa kaaga mahad celinaynaa. Guud ahaan barnaamijka galabnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waa inaga intaa. Barnaamijka dhanka farsamada Cawsi ayaa naga kaabayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga maalinta berri ah, nabadgelyo.